قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر الأطهار نسلك درب العلم ونعمل. قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر.
Diintanna sidaa aan soo sheegnay, adduunyada waa ka ducana waa lagu helaa, diinta laakiin dadaal baa lagu helaa. Innaku laakiin waan bedilnay maanta haddaan Soomaali naho, waxaan leenahay adduunyadu dadaal bay u baahan tahay. Waa ka adduunyada u soconno, waa annaka u dhoofayna, waa kuwa dhallinyaradeenii badaha iyo saxraaga Libiya ay ugu dhammaadeen. Iska daba wareeg waddannada gaalada beri annagoo joogno ayaan mid baan ku nidhi, waar Ilaahay dartii noo raac 2 bilood oo na raac 40 cisho. Wuxuu yidhi, niman yahow, dhowr iyo 20 sanaan joogay buri Yurub, Danmarki baan dhowr iyo 20 sano joogay, shaqo la'aan, bisaarad, waddankanaan dhowaan soo galay buu yidhi. Haddaan shaqo raadinayaaye, niman yahow, culumoy, shaqo Ilaahay ii weydiiye, shaqo yaroo fiican buu yidhi. Annakii buu daalac noo raacayba, ilaa waa ummad hunguri lagu saliyo mogta. Markaasaan haddana gobol kalaan tagnay. Nin waxaan helnay markaa isaguna yidhi, dalka Maraykanka waxaan ku noolahay 37 sano. Bal 10 berina raac oo naftaada soo islaaxi oo bal aakhirada dareenkeygii, dareenkii aakhiro in yar kaa Ilaahay hala soo munaajoonay. Markaasuu yidhi, 37 sanaa waddanka joogaa buu yidhi, haddaan maanta dhinta kafan ma haysta buu yidhi. Waxaa la ii sheegay buu yidhi inuu Australia ka qaraxday. Australia aan u dhoofayaayoo qolaa nool ii ururinayse, culumay ducada igu dara buu yidhi. Haye, waan kugu darnay, socodna. Waa ka soo noqonnay. Annagoo Dubay habeen marayna, airportka Dubay ayaan islaan waxaan aragnay, hooyo iska warrama, ma Soomaaliyeed baa tahay? Haa, Soomaaliyeed baan ahay. Maasha Allah, hageed ka timid hooyo? Inamadan wiilashan Australia ku dhasheenoo waddanka noloshiisii baan fahmi weyno, dalkoogiiyo Soomaaliya ayaan ku celinayaa bay igu tiri. Markaa ii soo duceeya. Kii dalka joogay xaguu u socdaa? Wuxuu ku ducaysay, Ilaahu Yurub mari geli. Kii Yurub joogay, Ilaahu marun Maraykani geli, North America i geli. Kii Maraykan joogay, Australia i gaadhsii. Kii Australia joogayna, noloshii waan garan weynoo hee Soomaaliyaan ku soconnaa. Firaaq baan haysannaa, dad meel fadhin kara ma nihin innaku. Nin baa yidhi dayax gacmeedkii u horreeye la diray buu yidhi, waa kaftan. Laba nin baa loogu tegey buu dayaxa dul fadhida, Soomaaliya, Hindi. Hindigii baa lagu yidhi, meesha maxaad ka qabanaysaa? Markaasuu yidhi, ganacsi baan ka yargelinayaa buu yidhi, waa dhul cidlaa. Soomaaligii baa maxaad ka qabanaysaa? Transit baan hay buu. Nabiga ku salli. Xaggee markaa u socnaa? Bal sheega. War meeshaan ku fiicannahay innaku waa diinta weeyaan. Insha Allah dhahada, diintu dadaal bay ku iman, adduunyadana waa inta Ilaahay noo qadaro. Dee diinta dadaalkeega insha Allah inaan ka qayb qaadanno sow kulligeen diyaar ma nihin? Allah inagu anfaco. Saad noo soo dhawaysan, Allah inii soo dhaweey.